Dhanka kalena, Siciid Diiriye oo mar ka soo mid noqday baarlamaanka Puntland kana mid ah dadka sida weyn u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu dhaan dabagaale ku tilmaamay shirka ka socda magaalada Garoowe, waxaana uu eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay waxyaabuhu u sababaynayo inaan shirkaasi midho dhal noqon doonin. Isagoo jooga Garoowe ayuu khadka telefoonka iigu warramay.
Adar, shirarkaas adigu waxa maraka kama hayo, safar baana ka imid, wax hadda ka soo baxana ma maqal, in wax ka soo baxayaana umalayn mahayo. Marka anigu dadka ka dhulsugayo kuma jiro, ma garat?
Haye.
Marka waxaan u arkaa jugjug meeshaadi joog.
Maxaad sidaas ugu malaysay? Dad badan baa waxay qabaan in meesha wax ka soo bixi doonaan oo weliba wax xal waara ah Soomaaliya uga soo bixi doonaan. Adigu maxaad kaga duwan tahay?
Anigu waa ka duwanaa, dadkuna isku aragtina ma aha, isku ra'yina ma aha. Anigu waxaan qabaa nimanka federaalka ka yimid inayan u imaan inay daawo sameeyaan. Hadday samaynayaanna horey u samayn lahaayeen. Niman hadda dawlad yaqaan ama hore uga soo shaqayn jirana maaha. Waxaaba roon ninka madaxweyneha oo dhowr bilood soo ahaa mar bilo minister. Waxayna u egyihiin nimanaan dadka iyo dalka u danaynayn, inuu isku xirmana rabin, dana ay leeyihiin durugsanahayo, iyaga shaksigooda wax ku xiran keliya ka shaqaynaya, ayan gobollo iyo cidna u shaqaynayn dawladtoodna.
Maxaa sidaas ugu qaadatay?
Dee waxaan arkay dhaqankooda, waxaan ogahay wixii ka imaanayay adduunka, waxaan ogahay siday u macaamilayaan, waxaan ogahay hadda Xaaf labadoodaba gobolkaasay ka soo jeedaan, labadoodaba laba nin oo ku-xigeenna ah bay lahaayeen labadooda reer. Labadii nin waxay dejiyeen meel 30 mitir Dhuusamareeb u jidha oo dawlad gaaraa tihiin bay yidhaaheen, oo halkaasay lacag ku siiyaan ku masruufaan. Marka waxa aan ka doonayaa gobolkii iyagoo ay ka soo jeedeen oo dad ahaan iyo dal ahaanba, inkastoo dalkoo dhan ay madax looga dhigay, bay waxba ka qaban waayeen oo xallin waayeen. Ma Soomaali oo dhan bay wax ka xallin karaan?
Taasi waa mid maamulka Galmudug u taal baa la leeyahay. Dabcan haddana arrinteedii lagu jiro. Marka waxaa ognahay dowladda federaalkana way shaqaysaa, dad badan baa la dhacsan sida ay u shaqaynayaan. Marka waxa ay qabteen kuma muuqdaan miya adiga?
Aniga waxay qabteen ma arag, waxay bi'iyeen maaha, waxay qabteen habay yaraateen ma arag. Mana malaynahayo inay wax qabanayaan iyo inay cid isu keeni karaan midna. Dana ay leeyihiin bay ku mashquul yihiin, dowladnimadii oo dhan bay ku tunteen. Welihii barlamaankay waxay ka dhigeen wasiiradii iyagoo ku danaysanaya. Waxa ay shaqaynayaan waxa la helo waxay u baxshaan laaluush iyo rishwo iyo hebel ku aamus iyo hebel ku dil iyo hebel hebel ku dir. Marka u malayn mayo aniga wax xalaaliya inay meesha ka soo baxayaan, mana malaynayo, mana ku qanacsani.
Eedayntaasi aad jeedinaysaa ma mis caddayn aad u haysidba mise waa afka baarkiisa?
Sadar muuqdaa su'aal wadoonada ma maqli jira. Waxaan kuu sheegayaa maxay yihiin Galmudug maxaa ka dhex dhacay. Innaga hadda maxay inoo hayaan oo inoo qabtaan? Waa ina mashquuliyeen, kharash baa iyo dhib iyo waxbaa soo kordhay. 5 beri shir loo fadhiyo iyo 6 beri, 8 caanamaal bay hadda fadhiyaan, caawa 10 oo aan u malaynayaa. Marka waxa danta ku jidho qofkii yaqaani qoray buu ka atigaraynayaa, waxa uu yaqaan buuna ku dhaqaaqayaa, wuxuu doonayay buu yaqaana, wuxuu samaynayuu yaqaanaaye, hadda qaris ku rari maayo.
Mas-uuliyiintu dadkay ka mid yihiin, dowladnimaduna waa mas-uuliyad wadareed, cid walba ay qeyb leedahay. Marka haddii dowladdii la dhaliilayo oo tii timaadaba la dhaliilo, oo aan ognahay ilaa Cabdiqaasim laga soo bilaabo dowlad walba in la eedeynayay oo tafaha lagu dhegayey oo sharaftiiyo karaamada laga qaadayey, dowladnimadu see ku imaanaysaa Soomaaliya laga rabo?
Dowladnimadu waa hoggaanka. Hoggaanku hadduu xumaadana wax walba waa xumaanaya. Marka waxa loo heshiin la'yahay waa hoggaan xumo, waa dadkii oo aan qof walba xaquuqiisa helayn, waa wax isdabamarina. Marka wax isdabamarina waxba kuma hagaayaan. Inana ku cabi maayo, macnaha khasab waxayga aan wata qaado war maaha. Hadda halakan Muddo badan iyo fadhi badan baa lagu leeyay. Wixii Puntland shaqa u socday iyo martidaa u joogta madaxweynihii Puntland, waxaasuu ku mashquul yahay dalkii iyo dadkii dacdarada ka jidha. Horta waxaan buu mashquul ku yahay, dhibaatada jidhaba waa midaas.
Sideebay ahayd in dowladnimada Soomaaliya loo wajaho? Maxaa la rabay inay madaxdu samayso federaalka?
Madaxda waxaa laga rabaa dadka iyo dalku inuu u siman yahay, Xamar iyo Garowe inay wada xukumaan, Kismaayo iyo Garowe inay Xamar wada xukumaan, Baydhabo inay ka mid noqoto, Galmudug inay ka noqoto, wixii qurun iyo laalaaba inay la diriraan baa la rabay, dadkana u cadaalad sameeyaan. Xamarna bal waxyaalaha aad hadda ka hadlaysay, ninkii waxay soo kaxeeyeen guddoomiyaha Xamar ahaa Yariso, muxuu ku yahaa tii tolow ku fadhiya? Adaan ku weydiiye.
Xamar waxay isu aragtaa dabcan maamul goboleedyadii maadaama aysan ka mid ahayn oo magaalo madaxdii ay tahay, dee inay maqaam leedahay sida in badan.
Maqaamka ay leedahay, ikaadi ikaadi, maqaamka ay leedahay madaxnimadii Soomaaliya la saaray. 3 iyo 21 kilomitr wey dhulkay ku fadhidaa. Waa xaafadeed, degmooyin maaha, distance ma leh, meel loo dhaqaaqa ma leh. Xagga Caliyaalana Ceelsuuba weyne kaga egtahay, xagga Qorhadhacaana waxay kaga eg tahay Kharaf. Xagee baa laga siin karaa? Maxaa la siin karaa? Waa maqlaa had iyo goor iyadoo maqaamkeedii lama siin. Maqaamka madaxweyne ka weyn oo madaxtooye ka weyn oo la siin lahaa muxuu? Madaxtooyadii Soomaaliya loo aqoonsay, madaxtooyadana wax kale lagama dhigeen. Meel baa meelaan meeshiiba ahayn baa inta madaxtooyada loo raro, sida matalan hadda Garow oo kale ama Ceerigaab oo kale ama Hargeysa oo kale ama Kismaayo oo kale, meel baa loo rabaa. Meeshaasuna waxay leedahay soon go-an oo madaxtooyada xukunto iyo magaalada inta ay xukunto weeye. Ma aha inay dawlad laga hoos dhiso dawladda oo dawlad kale ka dhisan tahay xagga. Iyadaa dawladdii dawladaha dalka leeshi laga xukumayay joogaan, madaxdii baa joogto xukunta. Ma laba madaxweynaha wada fadhiisanaya 23 kilomitr iyo laba birima maraystar iyo laba gole? Maxaa fadhiisanaya meeshii? Soomaaliya oo dhan baa lagu soo urushay wixii diiday oo sida Somaliland oo dhan aan ahayn.
Ma waxaad leedahay
Doonayaan haddaa adigu jooraaleysa tahay ama dawlad taqaan, isu jawaabo. Maxaa doonaysaan? Dhe weydii adigu, maxaa aniga igu yeesaa? War xilka idinka dhimanay ukaad ukaad mar dalkii oo dhan baa haysataan idinkoo wixii soo dhacana idinkaa qaata. Annaga ciidanka xoogga dalka waxma ku leenaha? Ma maqasha xoogga dalka? Annaga waxba kuma lihin. Xoogga dalku nidaamku wuxuu ahaa xoogga dalka baarlamaanka baa ansixin jiray. Markay ansixiyaan goboladaa loo gudbin jiray. 8 gobol bay ahaayeen. Hadday 1000 qof yihiin, 1000-kaa qof goboladaa loo qaybin jiray, waa laga soo qori jiray, tababar baa la wada gelin jiray, cashar bay wada qaadan jireen, xaquuq bay wada lahaayeen, dallacaad bay wada lahaayeen. Xoogga dalka ma waxbaan ku leenahay? Ma waxbaa naga quseeya? Ma hubka la helaa waxna laka siiyaa? Ma dhaqaalaha la helaa waxna laka siiyaa? Ma dagaalka nagu socdaa nalaka taageeraa? Waad og tahay Dhuusamareeb hadday isku dhaceena waa la taageeri jiray. Shabeelle iyagaaba haysta, meesha la yidhaahdo Marka iyagaa haysta iyo Baydhabo. Waad aragtay nimankii tartamayay qoortaa laga xiray oo xabis loo taxaabo, tartami maysaan baa lagu xiray.
Taas waa arrin kale.
Waxaa weeye
Siciid Diiriye, raalli ahow, taas arrin kale weeye.
Badan oo adeer ugu kalaade waxbaad i weydiisaa, wax badan oo hadlaysan baan ogahay. Haddaan qoodqodo qoodqodana wixii waxay sii gelayaan wax aan weligeed laga baxay karin dowladda ku shaqeyn.
Tan caasimadda usoo noqo, ma waxaad qabtaa Xamar haddii ay tahay caasimadii dalka sabab ay maamul goboleed u raadisaa inaysan jirin?
Oo maxay ku raadinaysaa? Baa caasimadii iyadaaba xukunta dalka o dhale.
Marka dadka qaba in Xamar maqaam gaara loo sameeyo, maxaad odhan lahayd?
Adigu xaggee u samayn lahayd? Waxaan ku yidhi waa Balcad iyo sokadeeda iyo Xaraf iyo Tuuba weyne inta udhaxayse waa 21 kilomitire. Maxaad ka samayn lahayd adigu? Maxaadse laga samayn karaa? Daraato maalin hadda asbuucaana jarankii ciidamada loo dhiibay baa tegey Indha Qarsho, xeryihii Daynool u tegey. Xeryay ahaayeen ciidamo Dayniile, dad ma degenayn markaa, xero ciidan bay dadku waxay soo raaceen degaankii ciidamada. Xeryihii tegey oo gantaalaha lahaa oo xeradii Morgan xukumi jira lahaa oo 10 xero lahayd, waxay yidhaahaan dawladdu ma lehe, murursadaa leh. Ciidamada maraykarkuna murursado wey, waana joogay, waana maqlahayo, waxna kama qaban, waxna kama dhihin.
Siciid Diiriye oo isagoo Garowe jooga khadka telefoonka igu warramayey.